بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan idila wadaagi doonaa jadwalka cusub ee macadkeena. Maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee barakeysnayd, waxaan insha Allahu tacaala qorshaynay in jadwalkii macadka la bedelo. Jadwalkii macadka waxaan u bedelaynaa laba qaab baynu u bedelaynaa. Kow, maalmihii macadka la dhiganayay waa isbedelay. 4 cisha macadkii la dhiganayaa, oo xaggii 5 cisho laga dhiganayay 4 cishaynu ka dhignay, maadaama macallimiintuna ay sooman yihiin, sidoo kale ardayduna ay sooman yihiin, waalidkuna uu sooman yahay. Waxaan kusoo ururinay maalmihii macadka 4 cisho. Sidoo kale waxaa isbedelay casharadii la dhiganayay baa iyaguna isbedelay, oo casharo qaarkood baa ayaa mataqaana dib loo dhigay, Ramadaan ka bacdi laga dhigay. Casharada qaarkoodna Ramadaanta waa keenay. Maadaama Ramadaan tahay bishii barakeysneed, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa ardayda ugu waaweyn macadka ee Qur-aanka dhigata iyo ducooyinka dhigatay waaweyn ee Qur-aankana meel sare maraaya, waxaa la yidhahdaa ardayda waaweyn Part A baa la dhahaa. Ardayda Part A waxaa insha Allahu tacaala jadwalkoodii macadku noqonayaa sida tan. Kow, ardayda waaweyn 4 cishay dhiganayaan wiigii. Afartaa cishay dhiganayaan, 2 cisho oo Sabtida iyo Axadda waxay ka baxayaan Qur-aankii sare. Labada cisho Qur-aankii sare ayaa la akrin doonaa insha Allah, la dhiganayaa. Maalinta Isniinta ah oo ah maalinta saddexaadna waxaan insha Allahu tacaala dhigan doonaa Subcis groups. Adeega la yidhaahdo amba programka la yidhahdo Zoomka ayaa laga soo gelayaa. Marka ardayda waaweyn Subcis waxay gelayaan Qur-aankii hoose la muraajacayn doonaa oo si group ah oo arday badana mar la wada geli doonaa insha Allahu tacaala. Markaa saas waxay ardayda u faa'iideynaysaa ardayda inay tartamaan oo isku jeclaadaan oo isku bartaan, sidoo kale Qur-aankii iyo hoosena gacanta lagu qabta insha Allah. Maalinta afaraad waxay qabanayaan ardayda waaweyni insha Allahu tacaala, waxaa la siin doonaa kitaab la dhaho Tarbiya Islaamiya oo cusub oo dhowaan macadka lagu soo kordhiyey. Kitaabkaasoo runtii wax badan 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 ay ka faa'iidi doonaan. Kitaabkan waxay ku dhigan doonaan group bay ku dhigan doonaan oo aaladda Zoomka la yidhaahdo ay insha Allahu tacaala ku dhigan doonaan. Qoladaasi waa qolada waaweyn. Markaasi ardayda dhexe ama Part B waxaa la yidhaahdaa waa ardayda Qur-aanka dhigata iyo higaada dhigata. Ardayda Qur-aanka dhigata iyo higaada dhigata waxaa la yidhahdaa ardayda Part B baa la dhahaa. Ardayda Part B maxaa tahay? Ardayda Part B waxay iyaguna dhiganayaan 4 cisho wiigii. 2 cisho oo Sabtida iyo Axadda Qur-aanka sare ka baxayaan, Isniintan waxay ka baxayaan Qur-aan hoose oo iyaguna group baa loo qabanaya. Sida ardayda waaweyn group looga dhigay ayaa ardayda dhexdhexe ee aan higaada iyo Qur-aanka dhigatan group baa loo samayn doonaa. Markaasi maalinta Isniinta Subcis bay ka baxi doonaan ama Qur-aankii hoose oo arday badan oo mar lasoo wada gelayo. Maalinta wiiga ugu dambaysa oo Talaadada ah, ardayda dhexe ama ardayda Part B la dhaho waxa ay dhigan doonaan kitaabka Tarbiya Islaamiya la dhaho oo ardayda waaweyn iyaguna ay dhigtaan. Waa kitaab aada u fudud, arday badanna iminka waaway dhigataa, waana ay qaadan karaan insha Allah. Qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhaha ardayda ugu yaryar macadka jadwalkooda muxuu noqonayaa? Ardayda ugu yaryar macadka waa ardayda dhigata higaada keliyata. Ardayda waxaa la siin doonaa 3 cisho higaadooda sare ayaa, 2 cisho waxaa siin doonaa higaadii sare ay hore wadin doonaan oo la joojin maayo higaada sare. Maalinta Isniinta waxaa looga dhigi doonaa higaadii hoose iyo yeedhis. Maalinta ugu dambaysa wiigana waxaa siin doonaa magacyada Ilaahay, 99-ka oo magac oo Ilaahay ayaa dhakada laga xifdisiinaya. Welibana lacagaa lagu bixinaya qofka 99-ka magac ee Ilaahay dhakada ka xifdiya insha Allahu tacaala. Sidaa ula socda, aad baa umahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak.